Waxaan kaloo ka hadlaynaa Puntland oo sagxad siyaasadeed fadhida, ee xataa wasiiradii biida aweyday biida gobolka Gedo. Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan ku yidhi horta waa soo dhawahay intay maqlayso idaacaddaada ku jirtana waa mahadcelinayaa kuwii dalka badbaadiya Allah ka dhigo oo isqalaafin oo isku dac u joosto.
Aamiin.
Waxaan nimco qorna horta iyata waa arkaye.
Waa gartay, ku soco adiga. Meeshan qoftan waa tiim nabadiga nolol, qabiil ma laha, waa gabar Soomaaliyeed.
Okay, marka maya walaalow, aniga hadda waxaa lahaa Cabdi Macalin baa la yidhahdaa. Waxaan ahay nin, waxaan ahay muslima, waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan
Waa kaa, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed.
Waxaan ahay reer waxaan ahay reer diin, waxaan ahay reer Sharmaaka, waxaan ahay reer Shuruuca, ma garata?
Waa gartay.
Saas ninka ninka intaas igu sheego waa ugu mahadcelinaya, soo ma ogid?
Waa gartay.
Marka in qofkii marka la sheego waxaa ku cad inuu tuug yahay, dhumanayo oo mariweyn, ma ogta?
Waa gartay.
Tuug wey oo wuxuusan ahayn buu iska dhigayo. Suuladka waxaa loo goday Xamar. Maanta waxaa dhegaysanaya nin sheeqaal oo raabtigi ah. Adiga ma maqashay Rooblelehelo? Ma maqashay? Xagee laga helay? Ma socotaa?
Waa gartay.
Ninkan waxaa laga helay ninkan aabihii fakri uu ahaa, uu dhintay, hooyadii oo soo korisay, hooyadii sheeqaal bay ahayd, sheeqaal baa soo korisay. Ninkan ree Xasana wuxuu joogay Nairobi, wuxuu ku karinaya yaanyo xun iyo bal xun canjeer la yidhaahdo jabaati ku
Hadda abaalkoodii muxuu ka dhigay? Abtigiis bedel isagaa dilay.
Waa ma taariikhdiisa aan ku dhameeye.
Waa gartay.
Meeshuu joogi jiray nin dowladda kamid ahaa oo sheeqaal ah iyo oo wasiir ahaan jiray baa yaa shirkad u dhiibay Somaliland ka shaqeynayay.
Waa gartay.
Khiyaanay, waa la soo ceyriyey asagoo maqaayadii jooga Nairobi ahayd. Saddex nin oo Fu'aad iyo laba kale oo magacooda hadda kuu sheegi doono yaa keenay mudday oo mataqaanaa ninka maogtahay gudoomiye ku-xigeenka ahaan jiray, ma garanaysaa?
Si fiican waa garanayaa. Barnaamijka noo share garaya, share garaya barnaamijka. Waa gartay.
Farmaajo wuxuu yidhi, Farmaajo saddex sheeqaasha markay ninka keeneen oo dhaheen ninkaan naqaana, ninkaan fiican, markay dhaheen ninka anu ma garanaya damaynka muddayna baa damaynka, ma garan.
Waa gartay. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah. Qadkaa kaa go-aya, maxaa sameeyaa dee?
Haa, quraan ku socon nin baa soo wacay.
Aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay. Halow, halow, barnaamijka mala socotaa?
Guntii gabdhaha ka laalaadi jirtay.
Waa gartay, soo dhawow, hore u soco.
Ninyaho, waa loo dhashaa horta, waa loo dhashaa, ma fahanti? Raggu sidiisaba waa u dhashaa gunnimada.
Waa gartay.
Shalay qabiil dhan iyo Nimco Jokaray ahayd. Waa un adi saddex gabdhood, marna waxay ku dheganaayeen Maama Malyuun, mar waxay ku dheganaayeen hadda gabadhan ina qorana ah. Waa caadadooda horta dadka Soomaaliyeed waxa waaye waa dad hadda dadka badanaa horta waa wajiil dambe, ma fahanti? Laakiin sakiirkooda iyo kabiirkooda shay ay ku faanaan oo waxaa jira la dhaho 91 91-na anaa Muqdisho dhex taagnaa, ma fahanta? Hadday og yihiin carruurtii iyo dumarkii guryaha ugu yimaadeen oo ay kufsadeen oon qabiil lahayn, yaa ilaa hadda dhabiyay ku socdaan. Waxaad barata waa ceebtaada maaha, waa caadadaada, soomaada maqal?
Waa gartay.
Dadku jabhaday ahaayeen oo Itoobiyaba jabhaday ahayd in xukunkan militariga ala tuuro, dowladna la dhistay ahayd, ma fahante?
Waa gartay, laakiin ayagu si kale u qaateen de.
Wallaahi alcasiim, anigaa joogay, anaa joogay. Waxaan ku yidhi guryihiiyo inta ku fideen, ma habara, ma gabara, ma saqiira, haddaysan nimanka kufsanina nasiib lale. War wuxuu waa wax cawaana oo Ilaahay wax noogu daray, oon nasabiyad lahayn, oon damiir lahayn, oon siyaasad aqoonin, oon xornimo aqoonin. Bal fiiri, waxa waaye meeqay lahaayeen: Farmaajo waa majnuun, Farmaajo waa kan, Farmaajo waa majnuun. Saqiir iyo kabiir odayaashooda kiibishaha igu dhacday 80 wiilaan haayaa, 800aan haayaa ay geela qalanayeen.
Waa gartay.
Afkaya laga dhaliilay ah.
Waa gartay.
Dadkii ay biyaha ka gadan jireen, bal ka war, ay beerahoodii ku duuleen, ay biyihii intay ka gateen. Aad caawa haddaad hadasho lagu leeyahay maxay ahayd toole, caawa haddaad hadasho lagu leeyahay ma hadli kartid.
Waa gartay.
Waxa waaye xorriyatul qowl ma lahan, waa la iscaayaa.
Waa gartay.
Waxay u qaateen taageeradaba kooda markii la caayo inay sidii guntii u faqdaan, sidii guntii inay u faqdaan. Farmaajo waa Mareexaan, hadda Majeerteenaa la socday oo Ogaadeenaa la socday oo ku garabaan. Farmaajo waa Daarood, aqli kala hara ma lahayn, oo qayb Daarood ahaa mucaarad idanla ah, oo labadii maamul goboleedoo Daarood waa mucaarad. Ee Farmaajo siyaasadiisa dhaliila ma jirto, waa Daarood, waa Daaro. Horta aqli reerku kala hara ma laha, ma fahamte?
Waa gartay.
Marka waa caadadooda. Wallaahi aniga waxa waa kusoo dhex koray, waa kusoo dhex dhashay, waa reer abtigay, inkastayna gudbo aniga reer abti ii ahayn, laakiin maanta inay Nimcajo gabadha la dhaho Nimco Qorane ay leeyihiin gaajaa keentay. Bal ninka 91-kii guryo islaameed kusoo degay oo beero islaameed ku degay oo waxaa ku yidhi anyaxa ah oo dhulka uu maanta ka yimid dakad lahayn oo aeroboor lahayn oo beer lahayn oo ceel lahayn oo dugaag, waa meeshii ugu horreysa oo bihi Soomaaliyeed oo anyax inta imaado anyaxii nolol uga bixi waayo.
Waa gartay.
Waa hadda anyaxii, anyaxa war naga soo gaara beesha caalamka oo aan iska buufina la dhihi jiray, waa goboladii anyaxii cunay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waa wax dhaqanla ma aha, wuxuu wax waxyeeriyo ma lahan. Waa ciyaalka iyo naagaha awoodooda baawaraan leenahay, awoodooda 91-kii aan dad laynay, awoodooda gabdho iyo haweenay guriga ugu ima. Taariikhda Hawiye dagaal gala ii sheeg, Hawiye iyo qabiil kaloo Soomaaliyeed oo taariikhda dagaal gala ii sheeg, ma jirto. Waa 91-kii dad sugaaya jabhad inay waddanka la wareegto oo xukun raadis ah, ilan BBC dadku dhegaysan jireen. Annagu Siyaadaan rabnaa xukunka inaan ka tuurno, dowladna aan dhisano. Dowladdu waxay ahayd SSDF, SNM iyo UNC ay ahayd.
Waa gartay.
Marka shacabku inay qaxaanba ma rabin, oo waxay islahaayeen Siyaad ha tago, dowladna ha lagu dhawaaqo.
Waa gartay.
Guryihii ku noqdeen. Ilaahay baan ku dhaartay, mararka qaar markay hadlaayaan tii 91-kii aan soo xasuustaa, tii 91-kii aan soo xasuustaa. Wayne ciyaal iyo naago, ciyaal iyo naago inta guryo ugu imaadeen ay fuulfuuleen, ay guryahoodii kala baxeen, ay ku faanaan. Ceebtooda maa, waa caadadooda. Sababta wiilka wuxuu aabihiis iyo awowgii sameeyuu sameeyaa. Anigu naag Isaaq ahaanahay, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan dhihi lahaaba hadda waad arkaysa madaxweynahooda sawiradaa kuusoo dira, ma aragt?
Waa arkay.
Imaaraada inta qabta, fideogina waa laysoo wadaa, fideogina waa laysoo wadaa.
Waa gartay.
Imaaraada inta qabtay dhakaatiyaha ka garaacay.
Waa gartay.
Way dileen madaxweyne, gacan loo qaada, ka waran?
Waa gartay.
War waxaan magacii Soomaaliyeed waa ku ciyaareen. War hadday rabaan annaga hoosteenna ha kula ciyaaraane, yay caalamka la aadin.
Damay hadda gabadhan Nimco Qorane Rooble inuu baahan yahay unbay sheegtay. Lacagtii uu 1 malyan uu yidhi abaaraan ku bixinayaa, 100,000 buu dhiibay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa horey u sheegay, wuxuu yidhi Rooble lacagtii nama siin. Marka qofkii run sheega miyaa la caayayaa oo la cayrsanaya?
Waaba siyaasadda waxa waaye waxaas adiga qofkan siyaasad ku taageer, siyaasad ku nac, qasab ma ahan ani qabiilkaagiina xoog ku taageero. Soma Farmaajo waa taageersaneen, wuu naga samaystay. Farmaajo qabiil ma lahayn, xisbiyuu ahaa.
Ayagu waxay ku leeyihin xoog nagu taageera, xoog nagu taageera, annagu Hawiye ah.
Ha, waa anoo Hawiye xoog igu taageer, laakiin waxa waaye ummaddu inay barato. Fiiri, sidaada banaanba horta hadday isqariyaan, reerkan way isqarin jireen, way aamusi jireen, waxay dhihi jireen dad Soomaalinimadu ku weyntahay iska dhigi jireen, hoostana dadkay ka cuni jireen. Laakiin inay banaanka isa soo dhigaan oo Digliyo Maris ka cararo oo Daarood ka cararo oo Dir ka cararto oo Isaaq ka cararo oo ummadda ka cararto, horta way in la barto way fiican tahay. Sababte magaca Soomaaliya ah ay sida shaatiga u gashteen, sababte magaca Soomaaliya nolol ku helaan.
Maxay wehel wey waxa lagu tugsanaya soo calankaagii maaha? Waxa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu lacagta ku doonaya soo calankaagii ma aha? Waa calankaagii.
Waa adiga.
Maxaa ka shaqeyn? Ha?
Shaatiga dowladii magacii Soomaaliya Muqdisho yaala.
Ha.
Waxaa lagu rabaa xoog in maskaxiya lagu gumaysto. Ani maalina waytan ka hadlay, waxaan ku dhahay jiilkii 60-kii dhashay iyo jiilkii ka dambeeya way nasiibkoodii waa xumaaday. Waydha walaalow, badda canshuurteedii waxay kusoo dhacdaa Muqdisho.
Canshuurta Soomaaliya malayga maanta haddii wadan hadda China heshiis lala galay, saddex wadan oo Farmaajo heshiis la galay, canshuurta laga soo qaado waa 7 milyan miya mase 7 bilyan ma aqaan waxay tahay, Muqdishoay kusoo dhacdaa. Hawada Soomaaliya Muqdisho keligeed miya?
Halkaas ayagu Soomaaliya halkaasi ka dhigteen bade ma Soomaaliya oo Muqdisho ay u qaateen.
Badda Cas iyo maxaa la yidhahdaa badda Indiya maraakiibta marto, lacagtii canshuurtii laga qaadayay, malaygii badda Soomaaliya, shirkadihii iyo dowladihii lagula heshiiyey canshuurtoodii, qaaraankii dowladaha caalamka la siinaya waxayna siiyaan wixii dhan macaal magacii Soomaaliya intay qaateen oo ay caasimadii qaateen, ay ummadina nolol u ogolayn sharaf, waxay ku gumaysi cad. Walaalayaalow, odayaashii 60-kii horta Muqdisho caasimad u doortayna halaag iyo hoog aan bixin Allaha ku rido, ayaga iyo ubadkoodaba hadday dhinteena jahanamo Allaha ku fogeeyo.
Waa gartay.
Maalin dhawaataa wiil waxaa ka tegay meeshaan oo maxaa la yidhaahdaa.
Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa? Qadkaa laga buuxaa, maxaa nagu soo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhalinta dhalan doonta. War adiga kaama hadlaayo, jas adiga nasiibkaaga waa xumaaday, anigana nasiibkaygu waa xumaaday.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Adiga kuwa aad dhashay iyo kuwa ay sii dhasheen in aanan lagu qasbin calanka Soomaaliya, in aan lagu qasbin nin aysan rabin, inaan lagu qasbin caasimada unukaa leh, in canshuurtiisii badda, canshuurtiisii cirka inta la qaato, magaca Soomaaliya wixii kusoo dhaca la qaato, haddana la adoonsado. Taas hana laga xoreeyo, hana laga xoreeyo jiilka hadda nool, ilmaha dhalan doona maskaxda ha laga xoreeyo. War ayagoo cawaanoo reer baadiyaha intay Xamar tageen ay annagaa leh, annagaa leh, lahaw kuguma haysto, magaca Soomaaliya isii, magacii dowladda Soomaaliya isii, caasimadii isii, intaas leen kugu haystaa. Muqdisho qaado, animaa kuguma haysto.
Waa gartay, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantay. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaligaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay. Hawiye Futa Madoobe iyo Nimco Qorane baan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonnaa, haddii Allah ku ron yahay, Xamar oo laysku furanayo barqo cad. Waxaan kaloo ka hadli doonnaa Puntland oo godkeeda biyo uu galay, xataa wasiiro C a ma heli doonto, B iska daa, xataa C ma heli doonto sida aan xogta ku helayno. Assalaamu calaykum, soo dhawow agaasime.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Waa ula la socotay baan u malaynayaa dagaal baraha bulshada oo beesha Hawiye ay kusoo qaaday. Horta waxaa la yaab leh, dhaqan islaameed iyo mid Soomaalida ma ahayn in qof la iskugu tago. Waxba kasi foolxun in gabar la iskugu tagaa, oo weliba hal gabar oo wax runa ka sheegtay. Waa ogid beesha Hawiye se u dhammaayeen Fiqi, Mahad Salaad, kulli waatay Facebookyada ka caayi jireen Farmaajo. Cidlaada jirtay baa jirtay, weliba hal madax, hal shaqi oo madaxweynaha, hal gabar oo tiri Roble waa baahan yahay oo run ka sheegtoo tiri 900 oo wuxuu ka haday qasnada dowladda baa sidaas loogu soo saftay. Nin iyo naag, tuug, dhilo, qaxaab, sharmuud, shiikh, waxii joogayba waa soo xaadireen, ma garata? Midna waa kuu sheegayaa, qabyaalad marka la yidhaahdo Hawiya wuxuuna wuxuu yahay waxuu xeeriye ma jirto. Dadka kale waxbay xeeriyaan, waxbay la kala haraan qabyaaladda, ama ha qarsadaan ama si kale ha u muujistaan, laakiin isagu wuxuu foolxumo ku dhigay qabyaalad quruna oo foolxun oo gabar iyo rag iyo aan xeerba lahayn. Waxbaa la xeeriyaa, dad birmigeedaa baa jira, dumar baa jira, shiikhiyaa jira, waxbaa la xeeriya, waxbaa la kala reebta, wax uu reebanayaa ma jirto.
Waa gartay.
Caqli ma leh, caqli celiye ma leh, dhaqan celiye ma leh.
Laakiin ogow agaasime, waa dhaqan ay leeyihiin kuwa baraha bulshada ku jira ee Hawiyaha ah inay sidaa gabdhaha u caayaan, gorgoradaha kala baxan. Waa dhaqan ay leeyihiin, la soco.
Waa maxay u lahaan waayeen Hawiye? Waxaa la yidhi waagii hore, anigu ma soo gaarin, laakiin odaygu waxaa la yidhi oday dhexdhexaadoo midabka maarin kara buu ahaa. Siduu xaaraan u cunayay fitadii madoobaad. Qofka marka haddii uu jirkiisa wuxuu la madoobaataa xaaraanta, qofku markuu xaaraan ka dhergo uu qashin iyo qurun iyo balwadiis jaaji sigaar cuno, futada iyo afka waa ka madoobaanaya, ma garata?
Waa gartay. Waa gartay.
Marka xumaanta qofku marka ay
Laakiin ogow, gabadhan waxay soo qortay roob la baahane, qofku inuu baahi la dhashay, 100 milyan lacag 1 milyana uu yidhi abaarahan ku bixinaya, uu lacag 100,000 ka bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa horey u sheegay bade, hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur usoo qoray, ma haddaba ma aha.
Laba guri buu ka dhistay. Gurina wuxuu ka dhistay meeladii uu shaaha ka gelin jiray oo uu ka ahaa muxuu ahaa, shaqaalaha ama kabalyeeriga.
Waayahay, marka Nimco Qorane ma waxaan jirin bay sheegtay mise wax jiray sheegtay? Wax jira un bay sheegtay. Hadduu qofka tuug yahay, la yihahdo hebel tuug baa tahay.
Oo xaqiiq oo ay Ilaahay ugu dhawaanaysay sheegta.
De maxaa marka laakiin ayagu eg waxay ku leeyihiin dowladdii Hawiyaha xoog nagula taageera. Tii Farmaajona shalay dibadday u taagnaayeen, waa caayayeen oo waxay lahaayeen, ayagoo weliba Axmed Madoobe iyo Deni oo la socda bay waxay lahaayeen Farmaajo waa Daarood, waa Mareexaan. Ma garanaysaa?
Sax.
Marka
Waa sababtaan kuu leeyahay Hawiye caqli ma leh. Qabyaalad dadku way wada isticmaalaan ama qabiil ha wada lahaadaan. Isaga wax uu xeeranaya ninka Hawiyaha male, xaaraan celinaysa male, xeer celinaya male, bimageedo iyo wax la xeeriyo dumar iyo qaar aan qabyaalada ugula dhaqmin iyo dad waxaa jira xitaa marmarka qaarkood dagaalka marka la gelayo kale dumarka iyo carruurta xitaa lama laayo.
Waa
Waxyaabaha qaarkood waa la xeeriyaa. Soomaali dhaqan bay leedahay. Hawiyana Soomaaliya baan u aaminsanahay wiyo nin Afrikaan oo Uganda iyo Zambia iyo Mozambique meelaha ka yimaaday, ma garat?
Waa gartay.
Marka dhaqan islaameed iyo dhaqan Soomaali toonna maaha in gabar la caayo. Haddii caayo cid wax taraysan, ayada laftirkooda way sheegtay, waxay tidhaahday siyaasi aan Soomaaliya siciidana ugu cay badnaa ma jirin weligeena ma arag bay tiri, Majeerteen iyo xagxaganaya way soo qortay. Waa run, Deni waa ninkii loogu cayda badan yahay baraha bulshada. Ma aragta Majeerteen dhahay maxaa dib loo caay?
Maya, maya, maya. Annagaa cayna, annagaa cayna, annagoo tolkiisa cayna.
Bal ka war ayagana qofka bini'aadanka ah, qofka bini'aadanka wuxuu khaldan yahay, hadduu khaldan yahay qabiil male, waa in la sheegaa leedaa waa khaldan tahay. Laakiin qof qabiil khaladkiisa iyo saxdiisa, qabyaalada rasmiga waa taas.
De qoftaan waa xor, qoftaan waa xor, mabda'eeda iyo fikirkeeda xor bay u tahay. Maadaa dhalay mise adaa leh?
May, cid waa sax weeye, cid dhashay ma jirto. Midda kale, dadku waa kala laandheeraysan yihiin, dad laangaaba oo aan weligood xil iyo Habargidir goorma waddanka ra-iisul wasaare ka noqotay? For my ever life 62 sana shil loo dabaaldegay, weligeed yaa leheed ra-iisul wasaare ma noqon.
De may, waaba wuxuuba ku noqday Rooble dowladnimada Soomaaliya bar madow buu ku noqday, bar madow buu ku noqday oo qabyaalad ah.
Kansar buu ku yahay.
De maxaa marka ka sheekeynaysa?
Laga jaray qatay ugu sameeyo wey.
De waa uskag, uskag la yidhi. Anigu Farmaajo qaladkii uu Soomaali ka galay wuxuu ahaa markuu kaa ra-iisul wasaare ka dhigay. Waa very time.
Farmaajo gala bay ahayd.
Very time, laakiin waa waxaan loo noqon doonin, waa wax la bartay.
Maya, khaladka ugu weynaa isaga laftirkiisa uu sheegay, wuxuu yidhi khaladkii ugu weynaayo aan galo waxay ahayd inaan qofka Soomaali hor keeno. Qofka horta Farmaajo xaggee kasoo kaxeeyey? Ninkaan baahidu ka muuqato.
Fahad Yaasiin iyo waxaa keenay iyo Mudde iyaa keenay iyo Cabdullaahi Carab iyaa keenay, Nairobi baa laga keenay.
Hadaabaal ma laha sami kalbikiyaa ku carabta dhahay eygaa korsaa ku dhahay.
De waa sidiiba.
Korsaday oo
Ninkii korsaday oo wax ka dhigay buu cunay. Maxaa marka sheekeynaysa? War hadduu abaal leeyahay Roble ama uu rajo leeyahay, Farmaajo ixtiraami lahaa, respect oo muujin lahaa. Ma garanaysaa? Ninkii dadka Soomaaliyeed baray ee hor keenay buu ixtiraami lahaa. Marka iyuu ixtiraamaya? Ma adigu ku ixtiraamaya? It's nothing. Marka
Ixtiraam qof nool, qof noolba ma ahane, caqligiiba Ilaahay waa ka qaada, caqli maba lehe. Qofku markuu caqli leeyahay oo uu wax uu xeeriyo iyo wax uu kala garanayo ay jirto baa la qiimeyn karaa, moogtahay. Laakiin qofka isagii gaajo kusoo koray, muxuu ahto maqaayadaha Nairobi ka tugsan jiro, qaadka iyo balwada ku cunan jiray, maanta la yidhi xafiiskii waddanka ugu sareeyey kii ku xigay baa tahay. Problemka Farmaajo lahaa inuu waxaa ummadda hor keena ma ahayn.
Aad iyo Aad iyo
Ma garat? Wasaare Cali Maxamed Geedi keenay ahayd oo uu yidhaahdo war waxaa noocaa intay keeni lahaa waddanka ra-iisul wasaare la-aan baa u dhaantay, ra-iisul wasaare la-aan iska noqdo baa loo qaatay. Markaas foolxumadii ugu weyneyd baana laga dhaxlay.
Waa gartay.
Oo ahayd waddanka waxaan weligeed ka dhicin oo ah in dad masaakiin hantidood la dhaco, in gabdho la caayo, dowladnimada waxa lagu soo kordhiyey. Xaggee lagu arkay nin dowladda uu ka tirsanaa mucaarad ku noqday? Adduunka lamaba hayaba.
De waa
Xitaa xilligii dictatoriyadii ay totaliyanka lama hayo.
Maxaaba mucaarada? Mucaaradba maaha, qabiil toosuu raacay. Wuxuu yidhi anigu Hawiyaan ahay, maxaa Daarood iga galay? Si public ah, si public ah uma oran, laakiin si dadban buu u yidhi, maadaama uu asagu ka mid yahay midowgii Mooryaanta, uu la tiim ahaa, xukuumaddana uu ra-iisul wasaare ka yahay. Dee macnaheedu maxay tahay? Anigu tolkay baan raacay wey. Ma garanaysaa?
Sax. Maya, qofka bini aadamka waxaa la rabaa qofka markaa xil haysid ama xil lagu magacaabo, you have to responsibility waa inaa yeelataa waxa la yidhahdo waa inaa yeelataa meel lagu raaco, responsibility go'aan leh, wax go'aan qaadan kara, wax xeerin kara, ma garata? Xitaa haddaa rabtid wax iska dhici.
Laakiin xukuumaddii aad ka tirsanayd baan caaya. War adiga mucaarad baa tahay mise dowladdii baa ka tirsanta? Waxyaabaha la yaab kale hadda xitaa waxaa ka mid ah inay hadda Farmaajo caynayaan iyo Nicimo Qorano oo ayba u haystaan inay iyagu ay dowladda ka tirsan yihiin oo maxaafid ay yihiin bay u moodayaan, moogta. Waa kuwaan soo urursaday.
War Kuwa weli qaylinaya waxay aaminsan yihiin dalka inuu Farmaajo haysto.
Problemku waa kaas. Problemku waxa weeye waa in la ogaadaa Farmaajo xitaa hadda Xamar waa uga tegey markay kala daaleen oo dhaheen uu yidhaa war gurigeyga xitaa xagga canshuur baa rabay inay soo geliya Hawiyo oo caqli ma leeyi dire.
De inuu guri ka dhistaa maba rabinba, inuu meelaha ka dhistay Afgooye, meelaha inuu tago, koonfurta kale inuu aado ama gobolkiisi xataa ka dhisto.
Aad baan waxa ula yaabaa gabar Farmaajo la dhalatay.
Waa gartay, maxaa nagu soo gabagabaynaysaa, agaasime?
Aad baa waxa ula yaabaa maalin ay gabar Farmaajo la dhalato idin la yidhaahdo aan daawado ay leedahay u fur xitaa gabadhooda. Maahan gabar Muuse ah oo maaqaan inay Farmaajo isjecelyihiin oo gabar iyado fiicana bay qabiilkooda kusoo diraan oo waxay yidhaahdaan Farmaajo xitaa gabadhayda noo fur. Oo runo haween gabdhahooda xitaa guur ma galaan, dad xalaal ku dhashay oo qof xalaashu wuxuu ku dhashay oo guur iyo meher qabtaa moogta. Dad xalaal ku dhashay aad hadda kula tahay hawiye xalaal ku dhashay, dad xalaala yahay oo
Anigu weligayba ma shukaasan naag Hawiye ah, weligay intaa noolaaba. Miga aaminaysaa adigu? Weligay naag Hawiye ah xataa ma dhihin maxaa tahay.
Dad xaaraan oo qofku markuu xaaraan cuno moogta wejigiisay ka muuqanaysaa, waxyaabihiisa, hadaladiisa contradictionka, dhaqamadiisa, waxyaabihiisa. Ummad yacni dhimatay dhimatay oo wax ka nool aysan jirin, waxa loo qarxinayo u dhidhimanayaan ummadda inkaartooda ugu dhacday 90% qaraxyada qaraxii Soobe kunka ku dhintay Soobe Habar Gidir bay ahaayeen, dad masaakiinay ahaayeen, laakiin dhibaato ay siyaasiyiin Hawiye sameeyeen baa dadka u dhintay. Wax kalena ma dhimano. Hadda maanta kuwa sufaha ah oo Hawiye ah baa maanta ku taageeraya Rooblamaha khalad ku sameeyo. Soo beri qaraxa dhaca isagoo Hawiyaha ku dhiman maayo.
Magaalada ayaa dadka ku laaya, magaalada yaa dadka ku laaya, Hawiyaa ku laaye, Xamar yaa dadka ku laaya, isla ayagaa ku laaya, isla ayagaana u ooya, ayagaana laaya, ayagaana u ooya.
Waa dil oo daangeyso bay dhahaan.
Haa.
Ay wadankan lagu soo kordhiyey. Hadalkayga marka waxaa kugu soo gabagabeynaya hadal badan haana buuxsho. Rooble horta waa nin baahan. Googleka dadka waxaa raboo kale noo sheego haddeertaan. Maxamed, waxaad samaysaa Googleka u tus dadka. Googleka waxaa kusoo qortaa baahane keliya ku qor, qaybta imageska ku dhufo, sawirada kuu soo baxa. Haddii uu Rooble noqon waayo magaca waa laga daynaya, laakiin haddii uu Rooble noqdo waxaan isla qiraynaa oo calaam aan ku saxiixayna calaamada buluugan aan saaraynaa inuu ninkaas yahay nin baahan oo gaajaysan oo gaajo iyo faqi iyo hoog iyo ba kusoo koray uu yahay. Bal Googleka dadkana daawanayo oo 500 ka badanow, Googleka ama waxaa ku qortaan baahana bes, Rooble xitaa qorna, baahana keliya qora. Sawirada idiin soo baxay nala wadaaga, screen ka soo qaada, qaybta commitigana kusoo qora. Waa mahadsantihiin.
Aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaligaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay, si walba aad noo maqashaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Nimco Qorane waa gabar Soomaaliyeed, laakiin ogaada mooryaanta Hawiye ayagu waxay jecel yihiin gabdhahu inay caayaan. Halow, halow, Saxnuuni, barnaamijka ma la socotaa? Aye, soo dhawow.
Waa dhawaa walaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ma ku socon karaa?
Aad baan kuu salaamaynaa. Ha, hore u soco, adaan kaa war sugaynaa.
Horta waa idin salaamayaa. Wiilka walaalkaya hadda ku jirayna waxaan ka codsanahayaa isagoo mahadsan. Kolley Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, muxuu ahaa alla mahmaahdi maxay ahayd qalbigaygiiba ku jirtay. Maahmaaha adigu foolxun bay ahayd aan ka daayo. Waa kolley waa dad Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay, waa gartay.
Ayaa.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay reerkaas dad badan oo fiican baa ku jira, aan xoogaa hambaysano, waayo baruura baruur baa qurmisaa Soomaalida ku mahmaahdaa.
Annagu kuwa aan ka hadlayno waa kuwa social media ku jira. Annagu kama hadlayna Hawiyaha tuulooyinkooda jooga. Ha, annaga kuwaanaan ka hadlaynaa, kuwa gabadha baacsanayaan ka hadlaynaa, kuwa gabadha baacsanaya.
Haa. Ma fahantay?
Waa kuwaas.
Inagoo hadda Daaroodaba dameer madoobaa nagu jira oo dani duunyaa nagu jira oo xataa u diiday doora.
Iska aamus.
Daarood koob shaahi macabbaama kasab ku noolaa.
Ciilka nimankaas ciilka iga haya, haddaan dili karo waa dili lahaa, wallahi aan been sheegin iyo billahi to.
Ma garata? Haa, marka magaca Hawiye inta la daayay in la dhaho mooriyaanta 91-kii Habsatay ummadda Soomaaliya oo ayaxa oo mana halkaa laga baxo. Anigu taasaa magacaasaan u bixin lahaa.
Waa gartay.
Mayshaheecada ah oo 91-kii soo abuurantay sidii tallaal la beeray, kuwaas ciribtirkooda in loo taagnaadaa muhiima, laakiin qabiilka weyn in laga haro ee dad wanaagsan baa runtii ku jira oo aad u ciil qaba. Haddar wallaahi gabar baan dhegaysanahay qurbaha joogta, hal hal bay u sheegtay wixii ka dhacayay oo weliba Habar Gidire aana sheeganinay ta wasaq yahay reerka.
Waa gartay.
Marka waxaa ku saloobay diinta Islaamku waxay qabtaa inuu dadka Islaamka ah rixinkoodu hadday dembi galaan oo dad dulmayaan ay ceshadeen, haddii la dulmanayana loo hiiliyo. Dhibaatada haysata waxa weeye reerkoodu, reerku hadduu dulum wado ugaas ma leh oo sheikh caalim oo ka waariya. Waxa ugu dambeeyey Sheekh Boqolsoon, Ilaahay janna fardowsaa ugu bishaareeye, oo yiri markuu yiri dadka hantidooda iyo uga baxa guryahooda oo gabdhahaad kufsanaysaan daaya, 92 iyo 93-kii Guriceel iyo waxaa lagu dilay Dhuusamareeb dhexdooda. Waxa weeye marka adigaa Daarood oo u hiilahaaliyo aasow Daarood noola imaaha, sheekh caalimuun ahaa Boqolsoon, nin Habargidirna waa aha.
Waa gartay.
Marka waxa weeye iyaga dhibaatada suuraddii Qur-aanka ahayd oo dhan bay beeniyeen. Qofka dulanka wada in la qabto, ka la dulmayana loo hiiliyo. Horta taas meesha ayaga waa kaga maqanta.
Waa gartay.
Ta labaad, xaqa Islaamka ammaanada waxaa la cirka iyo dhulkaa diiday. Culimada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, anigu ma garanayo culimada iyada, anigu wax kama sheegi karo culimada, aad baan u jeclaa culimada. Waxaan ka codsanaya inaysan ka caajisin arrinta tan. Maalka aadan lahayn culustiisu dhibaatada ay leedahay, ammaanadu culayska ay leedahay, cir iyo dhul baa diiday, bini aadan baa qaatay, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku caddeeyey. Marka reerka in loo sheego xaaraantu inay tahay wax xaaraan oo dee kaa xaaraanaba oo ilmahaad ku dhalaysid inay isguursadaan xataa khatar ay tahay. Marka reerka wax badan baa jira, hadday culimo leeyihiin iyo hadday odayaal leeyihiin, hadday Islaam yihiin, dadkaan ha u istaagin intaysan cirib goyn. Waayo qofku waxaa loo baahay, waxaa la yidhaa aakharana bilcamal, adduunkana bilbasir. Haddaadan ummadaada qiyam wanaagsan aadan ummadda kugu noolay kula noolay oo qofkii ku arkaaba ku dhaho uf, waa mooryaan, waa tuugii, waa wasakhdii, nacamti already dignity-gaadi iyo sharaftaadii iyo nasabnimadaadi baa dhulka ku dhacaysa.
Damay hadda gabadhan iyadu wax xunba ma sheeginba, Rooble wuxuu yahay unbay sheegtay. Maxay kaloo sheegtay?
Gabadha kama hadlayo. Gabadha waa gardaraa loo hay. Gabadha waxaa loo haystaa, Maxamedo, waxaa gabadha loo haystaa waa umukaale Muqdishay ka dhex hadasha.
Haye.
Hadday ama Garbaharay tagto ama Gorowga tagto, gabadha waa hadli kartaa, ama Hargeysa tagto.
Waa gartay.
Fiirsa hadalka arrimaha 91-kii aan taabsana, dadka taabsaday Habargidir 91-kii maba degi jirinba. Muxuu ah koonfur waa ayax, ummadii bay ku habsadeen, akhlaaqiyan bay u dhinteen. Culimadooda iyo dadka ay kaanka oo ilbaxaha rabaa waayo haddaad guri bililaqaa ku jirtid oo dhul aadan adigu aadan lahayn aad ku soo duushay oo cambe iyo liinaan abka iyo uga cunin aad cuntid, ma inaad dadka maalin walba ku horkaadidid ama bullaacad la hortaagan tahayba? Soo inaad xishootid oo garbasaar ruwatidood guriga xaaraanta haddaad rabtid kula jir ku gube, laakiin ummadda inaadan wasaq iyo bullaacad la hortaagnaan. Reerkii waa horar. Marka guryihii dowladdii Soomaaliya ka qaxday oo dhan iyagaa ku jira, xataa Abgaal kuma jirto oo dadkii gobolka iska lahaa, reer Xamar kuma jiro, ayagaa guryahoodii lagu jiraa. Horta marka reerka dhib baa. Gabadhana Xamar dhexdiisay ka hadasho, hadday Hargeysa ka hadasho, Kismaayo maba tegi karto, doofaarkii baa jooge. Ay ka hadasho Garowe ama Caabudwaaqay tagtay ama Hargeysa tagto, Jigjiga xataa hadday ka hadasho, wallaahi iyo bilaahi waa gabadha gabdhaha ugu qayo badan. Naag wax baratay, oday hiirowhaa dhalay, boqor baa dhalay, fanaaniintii waa beriga ku jiray oo alifaaya oo gabyaaya oo qaymo badan baa xataa gabadha dhalay. Ma fahmaysaa? Waxaana loo dulmay iyadii aabaheed. Maxaad ka qarankii Soomaaliya iyo calanka shanta buluuga u xambaarsantihiin? Xitaa Hargeysa waa ka soo qaxoona, ma tegi karaa.
Waan ogahay.
Soomaaliyana afkaar kama dhiiban karta gabadhii isug, afkaar kama dhiiban karto. Gobolkay u dhalato Hargeysana waa ka soo qaxa. War ma fahan?
Waa gartay.
Marka gabadhaas waa hero, waa boqoran, waxaa wataakadii qarnigaan ku leeyaha Naciimo Abwaan Qorane. Waxa la hadli kara iyo waxa ay karana ma jira. Waa baarqabkii gabdhaha, waa kuwiintii gabdhaha. Annagaa hadda u sheegayna inay ka xishoodaan. Baahana waa baahane, waa tuug, waa qof aan Ilaahay aqoonin.
Ilaahay wuxuu yidhi qofkay aan u shukriyin ummadda wax tarta.
Marya Naasir, waa ku salaamay dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Ku dhufta bartaas, ku dhufta giftiga, ku dhufta giftiga. Waa gartay.
Marka walaale, Niciimo waxay haysataa 50 milyan oo Soomaaliya haysataa. U malayn maayo qof guri bilaqaa ku dhashay inuu waxba ka qaadi karo. Kor u socaan leeyahay oo Niciimo abwaan qoran hadday caawana maqlayso gambada kor xiro Octoobar mar baan leeyahay.
Waa gartay.
Xamarna cidluhu ma jirto, Cumar Soomaali oo dhan baale ilaa laga bedelo. Waxaana codsanayaa, habeen horena waa ku yidhi in loo ololeeyo dibad iyo dal Xamar laga guuro. Absolute, qofka guri ka rora iska xaraasho, ayagu hadhow bateri ha isku gureen.
Anigu marnaba taladayda maaha inay Xamar caasimad ahaato. Anigu marna taladayda ma aha, mana ku talinayo.
Ma fahmaysaa? Waxa weeye Abgaal waa ogosha, Abgaal waa ogosha. Odagaan xunka oo iimaan kale oo Xasan Dhiiqa ma ahan. Abgaal waa lala noolaan karaa, reer Xamarna waa lala noolaan karaa, dadka mursadahoo deganna waa lala noolaan, inkastoo mooryaano ayagana ku dhex dhalatay Habargidin inay dhashay in kale ma aqaane, nijaasa ku dhex jirto. Wax dadka ee Digil iyo Mirifle oo iska lahaa gobolka, dadka soo raaca waa dadka Daaroodka ah oo koonfurta degoo Mareexaan u badan. Lama ogola marka Habar Gidirtii qalax waa waray ka timid baa dadka rubadoodii taagan oo weligood iyo allood gacanba cunin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma fahan? Waxa weeye marka waxaan intaa uga baxayaa gobol ha la ololeeyo in Xamar laga guuro oo South West la dego, magaalo madaxdu Marka iyo Baraawe ha la degaan ku leeyahay, ha la xeeqxeeqdo. Daqiiqad bay caasimad ku noqonaysaa, daqiiqad. Ummadda Soomaaliyeed 4 milyan ama 3 milyan baa dibadaha joogta. Wallaahi hal sano gudahood bay New York u ekaanaysaa meesha hadda la xeeqxeeqdo. Ha laga guuro waxaan Habar Gidirna ha looga guuro Xamar. War may fahan?
Waa gartay.
Haddana waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadda kulley lagu magacaabay, anigu madaxweyne uma aaminsani. Ummadda Soomaaliyeed hadda un haragiisa dugsanayso oo annaga hadda jirjirooraha noo ah oo had marna isqarinaysa gabaldayii, marna soo baxaya.
De waxaas qof jiraba ma aha, qof jiraba maaha. Maxaa hadal isaga ila qofku markuu qof yahay baa lala hadli karaa. Waa nin qabiil ninkaas, waa kaaba qabiil, waa kaaba qabiil ninkaa hadlaayis, waa nin kaaba qabiil.
Waa sax. Foolxun.
Maxaa marka?
Fiiri Maxamed Cabdirabiyow shala markuu 1da Luuliya hadlayay wuxuu ka bilaabay dowladdii Soomaaliya oo 91-kii la burburiyey. Waa kelmadda aan ka seexan waayay salaad markaan tukadaba galabta way hor imaanaysa. Ee 91-kii dowladdii burburtay oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, aabihii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu aryaa dowlad hub haysatay ahayd, eltallariyay haysat, aryaa walax kastay haysat. Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa, Xasan Dhiiqo, Maxamed Siyaad isagoo 75 warshadood waddanka ay ku taalluu ka baxay. Ma faham? 75 warshadood ayada ay ku taallo oo 75-tuba shaqeynayaan yuu ka baxay Muqdisho, ayadoo xarun walba dhisan intuu ka tegay, jaamacad walba dhisan tahay, iskuul walba dhisan yahay, caafimaad ku dhisan yahay, biyaha iyo taleefonkiyo nacamti dhulkuna saa u socdo, sharcigiina mid walba khaanadiisa ku jiro. Waxa weeye Xasan Sheekh adeer, waxaan leeyahay sharcigii ummadda Soomaaliyeed musqulahaad xaarka isaga tirteen haddaad reer Macallin Quwaaxtihiin. 75-tii warshadoodna Imaaraadka hadda aad xaaska u tahay, miyarada u tahay, baad ka gadateen. Ma fahante? Maxamed Siyaad wuxuu dadka u iftiimiyey, Allah u naxariistee, inaan xoolaha dadweynaha la cunin iyo xoolaha ummadda oo ummadda wax loogu qabto. Haddii xataa wax kale la qaban waayo, iskaa wuxuu qabsan loo qabsado. Farmaajona tiibuu muujiyey. Xasan Sheekh wuxuu ka gubanayaa marka oo mar alla markuu hadlana shalay wixii anoo agoonahay Maxamed Siyaad koriye abaal ma leh, doofaarna ma daahirsama meesha laga dhaawaa taasoo kale.
Waa gartay.
Inuu ka xun yahay labadaas nin oo Daarood oo kursiga labada nacamti magaca ku yeelatay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka in tuugadiisa ay soo afjartay. Sababtu waa luuders, waa tuug. Wuxuu leeyahay maxay ummadda u tusay?
Farmaajo wuxuuba na baray soo maaha? Nimankan waxay yihiin Farmaajaa na barayba, Farmaajaaba na baray. Waxay tuugada yihiin Farmaajaa na baray.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Xasan Sheekh, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, asagoo qalbigu bararsan yahay oo ishu kuwaasita wada gaangis inuu feeray Maxamed Siyaad buu ku bilaabay iyo Farmaajo. Wuxuu ka gubanayaa tuugaduu xadi lahaa, meeshuu ka xadi lahaa.
Ha, meeshuu marin lahaa.
Tooshka iigu ufiya.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa? Waqti baa nagu socdaa.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, anigu waxaan leeyahay qaniya qaniya kaa fujisa. South West waa tashata, banaankaasa istaagtay.
Waxaas qurunkooda caawa haddaan heli karo, wallahi kow baan ka siin lahaa kuwa, kow baan ka siin lahaa wallahi.
Waxa weeye Daarood Habar Gidir oo Guriceel degta inay maalin walba u hajibto oo dariiq walba u taagan tahay, oy sidii nacamti uubatadii dhawaaqooda meel walba caalamka laga dhegaysanayo, waa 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 waaday ku hayaan. Meel ay degaanna qof garanaya usan jirin. Dadka degaan kale oo noolna ay rabaan inay dhulkoodii cunaan sida South West ay ugu horumaraan.
South West soomaha hadda meesha laleeyahay Xamar iyo Jowhar baa laysku darayaa, soo maha loo socdaba?
Ma dhacaysa, waa qalabaayo baan ku yidhi. South West iyo Jubbaland waa isku xoogsan yihiin. Odayga gawaadkaana waa laga dulqaadaya Jubbaland.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ha laga kaca fadhiga. Oday walba oo mooryaana oday kale ha u jawaabo, hana laga tashada magaala madaxda. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad baan idiin salaamay asxaabteeda qaaligaa, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay, si walba aad noo maqashaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Runtii waad aragtaan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ka jira dalkeenni iyo in la doonayo in wax aan jirin iyo dowladnimo aan oolin inna laga iibiyo. Annagu dowlad nooma muuqato, dowladnimona ma aragno, mana laga iibin karo. Waayo sababtay tahay, meelaan waxba oolin miyaa la odhan karaa dowlad baa jidha? Nalama odhan karo. Halkaasi dowlad ma jidho, wax jiraa ma jiraan. Nin aan talin, yacni sideeduba tuugo eeg wuxuu soo wataa ama soo naqaysanayaa dadkii shalay Xasan Sheikh, dadkii shalay asagu doontiisii la degtay buu maanta rabaa inuu dib u keeno. Odawaa iyo Bukhaari iyo haddii Ilaahay ku rooyahay Sanbaloolshe iyo dadkii shalay dowladdiisii ay la duntay buu haddana maanta wataa. Marka me soo uma diyaar garoobayno. Marka boob iyo bililiqo, boob iyo bililiqaan u diyaar garoobaynaa. Waayo sababtay tahay, waxaan ugu diyaar garoobaynaa kuwii shalay Xasan Sheikh dadka iyo dalkaba la boobay ayaa maantana la rabaa in dib inuu usoo doorto oo golahiisa wasiirada uu kusoo daro, sida Odawaa, sida Bukhaari. Assalaamu calaykum. Soo dhawow, soo dhawow.
Waan ku salaamay.
Soo dhawow, barnaamijka hore u gal, waa la socotaaba ila tahay.
Waan la socdaa. Waxaan u malaynayaa ina Abwaan Qoran Nicimo oo la maagahayo iyo dee iyo raqdii iska taallay. Dee Soomaaliya waa raq maanta shimbiraha iyo
Waa kaa, waa kaa, waa sax, ku soco.
Walaala, horta waxaan ku bilaabayaa Niciimo Abwaan Qorane waa gabar Soomaaliyeed, waa boqoradadadii, annagaa boqoranay Soomaali noo tahay. Waxay la tahay mooryaantan ilaa 91-kii qofay xagtaan iyo qofay micyaha geliyaan waa badnaa, laakiin waxaan u malaynayaa waxaad barata waa baaskaada la yidhi. Horta wax la dhaca iyo wax la dilay iyo wax la isaga haraa la bartay. Hadda Soomaali waa soo jeedsanay. Hadda horta awal waa iska sii soconay, hadda waa soo jeedsanay. Waxaanan u soo jeednaa dadka dhiig miiratada oo jawaajiista oo mooryaanta oon diinta lahayn, oon iimaanka lahayn, oon islaamnimo aqoon, oo xataa islaamnimo iska daaya adduunka iyo caalamka dadaan diin lahayn baa bilaa-aadanimo iyo dhaqan iyo wax garanaya aan waxba garanayn oo yeyda ah, oo yeyda ah oo ay dibadeedka barafka yaacaya sidiisoo xoolaha nolosha ku fiiqanaya. Wallaahi waxaan ku idhi inaan la isaga harayn, guri hore loo qabsadaan laga harayn, qof la dilaan laga harayn, dadka maxaa ahayd ninka la dhihi jiray Bedel, Abwaan Bedel u dambeeyey baan la isaga harayn, dhibaatada ciidanka lagu hayaan la isaga harayn, dhibaatada gabdhaha lagu haya iyo xagxagashada iyo cayda iyo mooryaannimada fadhaha la isla gelinayaa. Wax walba Xamarna ama waa lagu kala tegi oo gelgelin baa laga dhigi ama caasimad Soomaaliya ay noqono. Horta taas dhagaha ha fureen baan ku yidhi, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu riday dheheen.
Waa gartay.
Niciimaha Abwaan Qoranaa caycidu wax ugama qaadayso. Nin gocosalay iyo ka yimid meesha la yidhaahdo maxay ahaayey to geedkama xaggeeyana Xamar uguma hajabi karo. Xamar waa meel Soomaali buqcad ay wada dhisato caasimada. Horta waana boqortooyo, cid ay wax uga qaadi kartana male. Awal boqortooyo cidooday ahayda, maanta Soomaali oo dhan bay hero iyo boqortooyo u yihiin iyadiyo aabaheed, waana iswaa nool maanta.
Waa gartay.
Marka waxaan canaasiirtaa iyo baahanahooda iyo baktigooda horta halkaasaan uga soo harayaa. Soomaaliya annagaa leh, Soomaaliya waa annaga, Soomaaliya waa adiga, Soomaaliya waa aniga, Soomaaliya waa nimcaday haystaan. Soomaaliya cid iskale ma jirto. Dadka aan Soomaalida ahayn oo nagu dhaqanka ahayn oo nagu diinta ahayn oo nagu aqoonta ahayn oo nagu lexjarada ahayn oo qashinka oo uubatada oo wax magaratadaana waa in gacmaha la iska.
Jeestaa maxaa loo hoganayaa?
Waa gartay.
Taas waa in Soomaaliya ka tashataa. Maxamedow, qurbo ma joogi karno, ku rafaadnay. Kuwaad maanta dhashay oo ku korisay baa mustaqbal u baahan. Haddaad adigu soo dabaalatay oo wax soo hirgsatay oo soo tahriibtay oo wax tabaaday, ayagaa u baahan maanta mustaqbalkii iyo meeshay ku noolaan lahayn xorriyadooda iyo
Iskuulka ciyaalka waxaa lagu yidhahdaa burcadbadeed baa tihiin iyo argagixiso. Iskuulka lagu yidhahdaa, iskuulka ciyaal kale.
Wax kastaa lagu oranayaa, wax ka xun baa lagu dhahayaa. Waxa maalin kasta waxaas mooryaanta iyo waxaas baktiga iyo waxaas qashinka sawirada iyo calaamadda ay naga bixinayaan baa kulligana lagu caynayaan, kulligana u gowracana. Waa inaan iska qabanaa, waa inaan usoo jeesanaa. Soomaali waa inay gacmaha isqabsataa. War dadka Soomaali halaynaya 1000 qof ma dhamma. Dadka Soomaali halaynaya oo na dilaya oo na baabi'inayo oo na caynayo oo isku kaana diraya oo na dhacahayo oo mooryaanta oo gabdhaha kufsanaya oo dadka dhiigga ka cabaya, wallaahi haddii 18-ka gobol la isu geeyaba inaysan 1000 qof dhammayn.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaali waxa soo jeensato, runta ha la iskula yimaado, gacanta ha la iska qabto dadka wax magaradka, gacanta ha la iska qabto dadka yeyda. Sidii dadkii ku dhici jiray juudaanku xerya lagu xareeyaa loo sameeyo.
Waa gartay.
Anigu taasaan soo jeedinayaa.
Waa gartay. Maxaa nugu soo gabagabaynaysaa? Maxaa nugu soo gabagabaynaysaa ka muwaadin ahaan?
Soomaaliya waxaan leeyahay maanta hiil bay u baahan tahay, godka iyo hoobaanta ay kasii laalaada in laga soo celiyay u baahan tahay. Soomaaliya maanta wax dowladu kama jirto, wax dowladu maanta kama jirto. Waxaan leeyahay Xamar dhibku ha ku ekaadee, ha la badbaadiyo gobolada. Meesha Afgooyana ka bilaabato, Jawharna ka bilaabato, gobol walba intaas dadka ku sugan iyo bayaan dadnimadooda iyo hantidooda ha u badbaadiyaan leeyahay. Xamarna markii intaa la badbaadiya ha la isugu tago dadka canaasiirta mooryaanta 91-dii ayagoo qaaqaawan oo qaydadka qooraha ugu duuban yihiin soo galay oo ilaa iyo abtinow laga nasan lahayay oo laga degi lahayay oo laga xasili lahayay, ha laga dulqaadaan leeyahay. Marka dadka Xamar ku nool oo masaakiinta oo makasta oo culmiya caamada leh oo balaayadu inta ku habsatay 30-ka sano korka ka saaran tahay, annaga laftiganada gobolladanada dadka kuwa jawaajiista Axmed Madoobe iyo Fartaag iyo lambarwan ka yihiin ina siidiina aan iska soo qaqabano. Maxamed Cabdiraabiyow, qaylo waana dishay, dembi waana dilay. Midnimaan leeyahay anigu, midnimo iyo dadnimaan leeyahay. Reer Waqooyina odaga Musaangool ha iska saareen baan leeyahay.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baa u mahadsantaha adigana.
Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay, si walba aad noo maqashaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya meeshii la odhan jiray bullaacad bay noqotay. Mooryaan baa qabsatay, mooryaan baa ku fadhida. Haddaadan anigu i ammaanayn, haddaadan anigu i ammaanayn, Hawiye haddaadan ammaanayn, ma hadli kadhib. Halow, halow, calaykum salaam.
Inaan ka hadlo lacagta Ciimad Abwaano Qoran oo la ogaaday inuu Roob la bixiyey lacag ka badan $500,000 oo loo kala qeybiyey nimanka baahan ee Hawiye social media.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kusoo celi.
Lacag $500,000 ka badan baa lagu bixiyey ayada Naciima Abwaanad Qorane.
Waa gartay.
Lacagtii ay sheegtay tiri Rooblabahana 1 milyan buu kala baxay xafiiska abaaraha. Marka lacagtii abaaraha in gabdha cayadoo lagu bixiyo, Rooblabahana ceebtiisa maahana, waa caadadiisa, ma garan.
Waa gartay.
Marka lacagta waxa bixiyey Rooble Baahane.
500,000, $500,000 buu ku bixiyey in la caayo gabadha, la bahdilo.
In la caayo, weliba lacagta la siiyo dadka baraha bulshada isticmaalo oo caayada Ciimad Abwaano Qore ka macaasha, waana fadeexadii ugu weyneed oo wadanka soo mara. Qof arrintaa beeninaya oo Hawiya oo ka dhidhiyana hadduu jirana, lambarka public buu ku qoraya, uu ka hadli karaa. Laakiin waa dad xaaraan iyo musuq iyo hoog iyo ba iyo isku raacay. Dadkuna hadday xumaanta ku wada tashadaan, hal meel baa lagu halaagaa, sidii qoomamkii hore Tamuud iyo Caadiyo. Hawiye waxay hal meel ugu wada dhimanayaan oo qaraxyo lagu dhimanayaan oo Soobe kunka qof ka badan ay ugu dhinteen, waxa weeye dad xaaraanta iyo hoog iyo ba ku heshiiyey. Qofka xumaanta ka dhidhiyo inuu dhahaa: "War anigu nimanka Hawiye tuugada ka mid ma ihi, Ilaahayna ummadda ha ka qab." Xasan Makhluud weye. Lacagda shaqsiga ugu dambeeyey wuxuu rabaa bangiyada ku yaalla Xamar inuu ku bedelo bangiyo wadamo kale laga leeyahay oo Masar iyo Turkiya ay leeyihiin buu rabaa inuu ku bedelo. Awalna shaqaalihii ganacsatada ahaa oo muruqmaalka ahaa ee dekada ka shaqayn jiray.
Xamar buu wuxuu uga qaaday oo u dhiibay niman Turki ah. Marka dhibaatada Hawiye isagaa iskugu filan, isagaa caloosha iska saaran oo dhibaato iyo hoog iyo baa iskugu filan. Musiibooyinka kaloo kusoo habsadeenna waxaa u malaynaya wax laga jaraya xaaraantii iyo wixii ay dhaceen baan u malaynaya laga jarayo. Waana daawata u malaynaya fiidooga odayga weyn yidhahda wiil 30 sanaan gurigeyga deganay, markuu aabbahay dhintay baan ogaanay inaan guriga ku jirno.
Waan daawaday, waan daawaday. Intuuba ka hadlay, intuu ka hadlay inta nin 42 jir ah oo markuu aabihii dhintay ogaaday guriga inuu ku dhashay. Anoo yar baa la keenu, laakiin walaalahii kalaa ku dhashay. 42 sano jiray halkaanuu ka hadlay.
Isagu ma lahayn.
Malxin waa dhiibnay buu yidhi, naag baa timid, waa siinay buu yidhi, toddoba ciyaalaa ku dhashay oo anigu aan u weynahay buu yidhi.
Marka ciyaalkaa maxay noqonayaan?
Waa ibnu xaaraamiyiin. Asaaba ka hadlayay, halkaanuu ka hadlayay, beejkaan ruuxadiisu ka hadlayay, waa ibnu xaaraamiyiin buu yidhi, haddaysan dadkaan nacafin buu yidhi. Ma garanaysaa?
Waa problemka waddanka haystay ka mid tahay. Waxyaabaa hadda leeyahay Xamar may nabad noqoto, may sidaa noqoto, dad xaaraan lagu gurayo. Roobna hadda sidee buu uga macaashaya? Ilmo xalaaluu rabaa inuu dhalo, januu rabaa inuu galo, wuxuu rabaa inuu ducaysto oo Ilaahay abaartaa naga saaro. Sidee qof jirkiisii xaaraan yahay looga aqbalaya waxyaaba noocaasa? Soo problemka jira waddanka ka mid.
Waa iska huuhaa, iska huuhaa wey. Waa shimbirayow heesa, ma maqashay? Shimbirayow heesa yaa ka aqbalaya?
Cid ka aqbalaysa ma jirto.
Waa gartay. Maxaa nugu soo gabagabaynaysaa? Maxaa nugu soo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa lacagtii waa ujeedaan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayb ha xado, qayb Rooblamaha lacagtii abaaraha u adeegsayo inuu gabdho Soomaaliyeed ku caayo. Lacagta marka waxaan leenahay dadka ha iskaga sugina kootada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblabahana ay samaysteen. Dadka lacagta xalaasha ururinaya, ama madaxweynaha qaranka gurigiisa ku darsada lacagtiina, ama lacag dadka muxsinaadka iyo gaarka ay abaaraha ugu ururinayaan ha loogu daro. Laakiin marnaba yaan lacagtiina ha ku bixinina in gabdho Soomaaliyeed iyo dad xurmarlayaala lagu caayo lacagtiina oo hadhow loo diro Cabdullaahi Buudwaan iyo Heblaahi Bashuuqs iyo dad tuuga ah oo ugu soo talagalay inay ummadda hantidooda dhacaan, yaa lacagtiina lagu dirin. Waa mahadsantaha.
Aad baan kuu salaamaya, waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay. Waad maqlaysaan, lacag baa lagu bixiyey oo in la caayo gabdhaha ama in la yidhaahdo ama in la caayo $500,000 baa Rooble ku bixiyey Nimco Qorane in social media laga caayo oo la yidhaahdo waa dhillo, waa la kufsaday, saasaa loo galay. Waa runta ay sheegtay keliya bas. Maxaad runta u sheegtay baa gabadhaas lagu haystaa. Assalaamu calaykum. Soo dhawow, barnaamijka ma la socotaa? 5 daqiiqa haysataa, 5 minute. Haye, hore u gal, hore u gal. Hore u gal, hore u gal.
Waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ku jira meesha, dhammaantiin baa wada salaamantihiin. Adiga waxyaabo fara badan baa jira oo cusub oo soo kordhay shalay. Maanta waxaan dhegeysanayay, inta heertaan ku darsanayaa, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaheena innaga Gideni. Marka labadii isku mustawa maaha.
Kaas waa dulli, kaas waa dulli. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin damiir leh, waa nin damiir leh Lafta Gareen, laakiin kan waa bilaa damiir.
Wallahi alcadiim, wallahi waa rijaal, wallahi quluubtiina wixii lagu jira buu ka hadlay.
Ma Lafta Gareen waxaan ku fikiraa war Ilaahow yaa Koonfur Galbeed kaa dhaliyaan ku fikiraa marka qaybkooda markaan Deni arko.
Niyadda waxaa ka jeclaysta war ninkaas muu madaxweyne idin noqday. Kana wuxuu ku bilaabay mataqaana, waa mancay khudbadiisa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi dowladda Muqdisho ka dhisan oo cusub waa la shaqeynaynaa. Dif ku bax, maxaa dowladda Muqdisho ka jirta? Dowladda Muqdisho ka jirta maxay tahay? Maxaa dowladda?
De waa shaqaale, isagu waa Daam Jadiid, waa Daam Jadiid. Xasan Sheekh buu shaqaale u yahay.
Yarkii wasiir, yarkii prime ministerka markuu arko meesha waxa yaallay si usoo gala xitaa moogta wuu yaaban yahay moogta yarkii xitaa maaragta inagu le waan darteed markuu arkay waxaan siday wax u wadaan iyo fagatadan iyo gaajadan iyo qurunkan iyo siday wax ku wadaan, ninkii nin Daarood noqdo wuxuu yidhi war waxaan, wuxuu yidhi war waxaan laydinkula shaqayn karo wey, waxaan dowlad nooma wey, waxaan wax ka bedela wey, maxaa waxaan wadaa waa maxay hadda? Marka hadda naftigiisa wallahi wuu yaaban yahay naftigiisa inuu hadda meesha istiqaalo hore iska baxaa laga yaabaa. Marka hore meesha dowladda ma jirto. Dadka wax loo dowladeynayaana waa dadkeena wey, inteen iyada Daaroodkaa meesha joogta mo runta markaa ka hadlo.
Waxa loo dowladeynaya waa Deni iyo kuwa lamidka ah. Deni iyo Farol ayaa loo dowladeynaya.
Deni meeshaan inuu guriga ka hayo anigu waa garan waayey. Ninka nimanka Maxamuud Saleebaan anigu waa garan waayey raginimo la'aanta haysata. Anu hadda ka hor iyagoo 50 oo meel jira baan waxaan ku yidhi, wallahi wax kale ku oran, waxaan ku yidhi raganimo iyo awood aan ku tiraadeen waa ka go'nay Muqdisho iyo Hawiyaha masaakiinta ee dhowr kale ma oran kartaan, ma aqaan waxaa ku haystaan.
Waayo, ma magaca dowladnimada meesha geynay maxay tahay? Ma garan karo. Dhaqaalihii waddanka cunayaan, waxay bay cunayaan. Hadda ninkan hadda yadha tumalala waxaan xanuunsanaya waa bentis, wallahi waa bentis. Intaasoo heshiis buu soo seexay, Israa'iil buu tegey, xitaa 50 wiil bay geystay sida wararkaa ku hayo oo maaragtay oo leeyihin sirta hanoo soo gudta moogtahay qolada spyga mo.
Waa gartay.
Marka meeshtan waxa weeye iyagun bay u danaynayaan waxa meesha ku laqan oo wax ka oo markaasinaya oo nimanka waa Maxamuud Salewaan weye, nimanka ku awoodda ku siinaya. Iyagaana hadda Farmaajo iyagaa ku riday, iyagaa kusoo dhiirigeliyey, iyagaa kusoo kiciyey. Waayo iyaga awooday wax ku kartaan iyo awooday wax ku fahmaan male, waa iska daba ordaya saas weeye. Kartina male, garashana male, aqoonna male. Marka niyo meeshaas waa in laga tashadaa si ugu dhaqsaa badan. Anoo horaan u sheegay.
Waa gartay, waa gartay. Annagu kuwaas waxba ka sugi mayne. Gabadhii Nimco Qorane oo caydeeda lagu bixiyey $500,000 uu ku bixiyey Roble iyo mooryaantii baraha bulshada ee Hawiye oo gabadhii caayaysa, ma daawatay? Ma aragtay?
Naciimo maan arkin, barnaamijka ma daawan, laakiin Naciimo waa gabadh oo gob ah weeye, gabar reer Sheekh Isxaaqa weeye, waa gob. Waxani waa gun, dadnimo male, sharaf male, gabdhaha maba ixtiraamaan, maba yaqaaniin. De waxa horta waxaan Soomaali maaha moogtay, dhaqan Soomaaliyeed male, wallahi alcadiim dhaqan Soomaaliyeed male. Nimanka waa bidoodniyo, waa bidood, waxayna ka yimaadeen Africa iyo meel aan la garanin ba ka yimaadeen. Orod soo hel Hawiye, bal orod Hawiye waa Hawiye, bal oday Hawiye la yidhaha soo hel. Waxaan waa dad la isku geegeeyey, waa zinzaal.
Waxaa leedahay waa dhaqan ay u leeyihiin gabdhaha inay caayaan, dhaqan ay u leeyihiin baa leedahay.
Dhaqanba male. Dhaqan hadday leeyihiin Farmaajo ixtiraami lahaayeen oo gabar ka qaba markaas ka soo bax meesha ya.
Waa Waa dameero, waa dameero, dameerada dhaqan lahayn.
Soomaalinimo waa ku ixtiraami waayeen, oo seedinimo waa ku ixtiraami waayeen, oo garasho kale male, oo aqoon male. Waa nin xitaa hal nin oo male xitaa la fahmi karo oo la oran karo waryaari miyaa Ilaahay ka baqan.
De xididba male, ayagu xididba ma yaqaanaan, xididba ma yaqaanaan. Hebel baa hebel naag ka qaba iyo waxaa ma waa dameero.
Dhaqan insaan male. Waxaan war waxaan isku dad ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku duun. Hena Cabdul Xasan baa sheegay waxan niyo ma naqaan waxa dadka ugu laalaabanayaan.
Waa gartay.
Wallahi alcadiim Hena Cabdul Xasan baa sheegay mise sano ka hor. Waxaa loo baahan yahay wax go'aan in laga qaato oo laga tashado.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa?
Waa insha Allah waxaan magacaas wata wayna dhisanay, dhaqaalayna ka galay, waxaan bayna ka galay, hanti waxaan waa gelinay, waynu ka tagnay. In dib loogu noqdo anu ma rabo. Maanta waxaan la yaabaa go'aan halka waxaan rabaa inaan fariin uga diro heerka Maraaxaan yidhaahdo, in la yidhahdo weli saa ugu warwareegayo wartashada Maraaxaan wadad noqda oo goboladiina aada oo meesha tan Muqdishadan uraysa. Adeer yaalow, maxaa idinka siiya orday meel dhulkiina aada. Anuntaasaan heerka kula tinay. Waxaa keliya Soomaalinimada aaminsan waa heerka, waa tala xun yihiin. Intaasoo sarkaal bay leeyihiin, intaasoo aqoonyahan bay leeyihiin, intoo Muqdisho joogaan. Dadka hadda boosaska Muqdisho ka iibsada waa iyaga, wallahi alcadiim. Marka inaad waa maasan tahay, muwaadin Soomaaliyeed oo geesiya baa tahay, halkaa ka wad sida ay nabadgeli.
Aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabteeda qaaligaa, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay, si walba aad noo maqashaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Dowladnimo iyo sharaf ha sugina. Waxaan sugaynaa 4 sanoo boob iyo bililiqa ah, 4 sanoo gabdhaha la caayo, 4 sanoo social media lacag lagu bixiyo. Shalay waxay ohan jireen Farmaaja dadka lacag siiya. Maanta ma Farmaaja lacagna siinaya? Maanta ma Farmaaja lacagna siiya? Adeer, Farmaajo lacag nama siinaya. Dalkan wax ku leenahay, dalka aad doonaysaa inaad boobtaan oo burburisaan baan wax ku leenahay. Ma garanaysaa? Waxay ohan jireen waa CBB, Farmaajo lacag siiya. Annagu Farmaajo annagaa xooggeenna cunna. Maxaan Farmaajo oga baahanay? Farmaajo uma baahnin, laakiin dalka Soomaaliya wax ku leenahay. Kuwa aad ku dawarsanaysaan baan ka mid nahay, kuwa aad calankooda ku dawarsanaysaan baan ka mid nahay, shacabka aad ku dawarsanaysaan aad leedihiin dad Soomaaliyeed baa baahan, kuwaasaan annagu ka mid nahay, kuwaasaan u doodaynaa, kuwaasaan meesha u fadhinaa, kuwaasaan u hadlaynaa, kuwa aad rabtaan inaad ka taajirtaan baan ka hadlaynaa. Halow, halow, barnaamijka ma la socotaa? Ina qoranaan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Puntland. Puntland oo xataa wasiir ee aweyday, sida hadda qorshaha uu yahay, wasiir C xataa ma helayaan, C ah baa la leeyahay.
Haye.
Wasiiradii ugu liitay ha waxayna saf bay ugu jiraan.